Walaalaha halkaas ugu yimid reer Awgarre, waad mahadsantihiin. Kolleyba howsha lanoo igmaday oo ah in reerka Daraawo aan hoggaanan u noqonno, oday dhaqameedaan u noqonno, daraadna waan qaadnay, haddana insha Allah waan qaadnay, ayadoo qasbi ay tahay oo aad iyo aad anoo u diidan ayaa golodda la ii geliyey. Laakiin maadaama ummadda ay yidhaahdeen kalsooni aan kuu qabnaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waxay ii maleeyeen wax ka fiican Allah iga dhigo insha Allahu. Waxaan aad u jecelahay in midda Daraawo aan ka gudbo oon u gudbo Garra Tuufiya Qur'aan, Garra Tuufiya Qur'aan inaan mideeyo anoo odayaashayda la jiro oo t 2013 oo kale Garro mida inaan keenno ayaan ku dadaalaynaa. Ilaahayna inuu nagu garab galaan Ilaahay ka baryaynaa. Markaan kasii gudubno, Mandheera waa meel ummadda Soomaaliya isla degan tahay, iyadoo Soomaali aan isku nahay oo dhammaanteen aan Soomaali aan wada nahay. Oo wadaad Marixaan oo hadda kor khudba Masjid Jaamic ka akrinaya wuxuu yidhi, af Soomaali waa saddexa buu yidhi, maxaa tiri? Maytari, maanyet way. Marka saddexdoodaba insha Allah waa kulminaynaa. Inta reer Mandheero oo meesha isla degan in hal family ay noqdaan baan ka shaqaynaynaa. Odayaasha walaalihiin waxaan ka codsanayaa hawshaas inaad nala qabataan. Dadka dowladda noo ah in hawshaas laga shaqeeyo, Soomaalinimo in laga shaqeeyo aan jecelnahay. Waad ogsoon tihiin reer Garre markii adinkii iyo Booran iyo Oromo markaad dagaalamayseen, Booran waxayna lahayd afaan afaankeen dubbatti dhaqankii keen qabdi ajileen Soomaaliya matay dheheen. Marka Soomaalinimadaas ayaa laydinka rabaa inaan Soomaali nahay. Soomaali weliba aabbaheeda ayaan nahay, Garre haddaan nahay aabbahood ayaan nahay. Marka in Soomaalinimadaas ummaddan aan ku hogaaminno, macal governorgana, macal senatorga, MP-yaashaan oo dhan, in Soomaalinimada aan ka shaqayno ayaan jecelnahay. Khilaafka ummadda dhexdeeda ka jiro inaan saarno, Dogoodiyo Garre inaan walaalayno, Muraliya Garre inaan walaalayno, Garre iyo Marxaan inaan walaalayno, Koona Tareeb iyo Garre inaan walaalayno, dhammaan haddana kor inaan ka walaalayno ayaan diyaar u nahay. Ilaahayna habeen iyo maalin waan ka baryaynaa howshaas inuu Ilaahay nala garab galan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan ku soo khatimayaa, waad ogsoon tihiin ani magac culummo ayaan leeyahay oo culummada jagooyin fara badan baan ka hayaa. Mimbarkii sidii baan u saaranahay. Howshan oo hadda Garre ay dhiibteen ama Daraawo ay dhiibteen waa howl aad iyo aad u yar way agtayda. Waxaa igala weyn tan diinta ayaa ka weyn, lianna annaga dad muslimiin baan nahay, muslimnimadaas baan iyo awoodda saaraynaa. Haddii muslimnimada hagaagin, annaga ma hagaagayno. Muslimnimada inaan hagaajinno, inaan wanaajinno oo Ilaahay aan ku xirnaano. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qof Ilaahay aan ka cabsanin wax ma qabsan karo, xoolo ma heli kartid. Irsaaqda xitaa waxay ku imaadaa cabsida Alle ayay ku imaadaa. Inaan Ilaahay ka cabsana ayaan ummaddeen dhammaan farayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ummaddeen Allah mideeyo, ummaddeen Allah mideeyo, ummaddeen Allah mideeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ummad isku mid ah, isku af ah, isku diin ayaan nahay, dhammaanteenna hal aabba iyo hal hooyo aan nahay. Ilaahay ummaddeen inuu mideeyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.